Ninkani waa nin geeliinu ay isku meel daaqaan, dadkana fitanta waxa la yidhaahdo waa la nacdalay. Qofka toosiya in la toosiyo ma fiicna, lama hor ordo balaayo.
Maxaad ula jeedaa?
Dadkaa walaalada ah ee deriska ah,
Macnaha ma laba qabiil baa isugu dhici kartaad leedahay hawshiisa?
dee Ciro in adeerkii Xodayo meel la yidhaahdo, meel 20 kilomitir u jirta yuu joogaa. Ninkan ay iska kaxaysteen ay leeyihiin waaba ciidamada Soomaaliya ka mid ahaana, isna in adeerkii halkaasuu la joogaa.
Xoday wada daaqaya.
Xodayay wada joogaan. Dee geel baa la kala dhici jiray, dad lama kala dhici jirine. Waxaana hadduu wax cusub oo la jideeyo noqdo, dee fitan bilaabatay oo siday kusoo afjaranto dhibkeeda wax badan laga mari doono yay noqon doontaa. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Reer Somaliland oo caqligu ha shaqeeyo.
Laakiin waa tan waa siyaasada tu qabiil ma iyo saasay ku doodi karaan soo ma?
Dee siyaasadda ku nagu qanciya. Ninku suu u socdo, ilaan siyaasi kasta ay dhulka kama soo foodhicine, meel unbuu salka saari. Ninka walaalkii Xasan Ciraaqi walaalkii 100 halaad iyo qori aa ka haystee Ilaahay mooyaane cid kale aan aqoonin, Cira walaalkiina uu ag joogo, kaalay ku qanci adigu Ciraaqi oon wax dembiya iga gelin oon ila dagaalamin yaan iska haysanayaa sida ariga 2025-ka. Ruuxaas ma shaqaynayaan. Dadkan walaalaha yaa la isku dilin. Hadda meel dhow bay joogtaa, intaysan ballaaranin ee meel kale aysan tegin, hawshan waxaa laga qabto. Weliba waxaan fariin gaara u dirayaa dadka cuqaasha ah ee reer Somaliland ee maxaan ku idhaahdaa waxgalka ah, oo qaar badan oo ka mid a codadkooda aan dhegaystay iina soo diray, sida aadka ana uga xun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadlayey xarigga loo geystay korneyl ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ha yeeshee booqasho kooban uu ku tegey magaalada Wajaale, halkaas ay ka qabteen ciidamada Somaliland, islamarkaasina loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waa Korneyl Xasan Ciraaqi oo horey usoo maamulay guutada 18aad ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Gorgor. Saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo horeyna saaka warbixin uga sameeyey arrinta korneylka ayaan bal jeclahay inaan wax ka weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xogta iyo waxa laga ogyahay korneylka iyo xadhiggiisa iyo sida hadda xaalku yahay. Guuleed, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa Ciraaqi, saakan ood ka hadashay Ciraaqi. De hadda waa nin caan ah, waxaan u malayn waxaa weeye
Waa la wada garanayaa, meelo badan buu kusoo caanbaxay.
Meelo badan buu kusoo caanbaxay ninkaasi.
Aad iyo
Habeen dhaweyd waxaa arkaya nin la ninkaas xuduudaha laga daayo, magaalooyinka xuduudaha ku yaala.
Waa ku jeclaaday, garan maayo.
Marka soo dhawow, Ciraaqi maxaan xog ka haynaa?
Aad ba umahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheena waan salaameynaa. Intaasi kadib, Xasan Ciraaqi ilaa iyo shalay iyo darhaadba wararkiisu way haysteen wararka Soomaalida iyo warbaahintaba.
Warbaahinta.
Runtii sidaa ay wax u dhaceen aan ka warramaynay bay wax ahaayeen, afduub iyo qabasho kolba sidii loo dhigaba yaa ninkaa lagu qabtay, Wajaalaana laga qabtay. Hadda wararkii ugu dambeeyaan markaan rabnaa, wixii hore waxba ka daba tegi mayne, inaan dul istaagno. Waxaa jira warar badan oo isdhex yaacaya. Xalay xitaa qaar baa intay soo samaysteen Facebookyo horeyna ay dee show isaga ugu taageeri jireen, waxay yidhahdeen waa nabad qabaayo, Hargeysan joogaayo, waan soo noqonayaa.
Oo magaciisa ugu isticmaalay.
Magaciisa lagu isticmaalaya. Marka waxaa jira warar badan oo beena.
Haye.
Hadda xitaa qaar ba waxay qorayaan saacadaha soo socda yaa maxaan ku idhahdaa lasoo daynayaa, waa kan Wajaalaha maxaan ku idhahdaa Ha, marka wuxuu way fara badan yihiin, inuu Ciro la qadaynayo iyo inay liinta siinayaan kala garan mayno.
Xeerku la qadanaya baa la yidhi maanta. Haye. Haye. Haye.
Laakiin warka xaqiiqada ah ee biyo kama dhibcaanka wuxuu yahay ninkaa waa la afduubay, waana la kaxeeyey. Somalilandna waxa ay ugu marmarsootay ama ay hadda ninkaa ku haysato waxaa weeye inuu ciidanka Soomaaliya uu taliye ka soo ahaa. Horta Xasan Ciraaqi hadda wax xil ah oo uu hayo ma jirto. Kenyuu yimid, waa laga qaaday guutada, weliba xil dambaa ka dambeeyey tii Shabeellooyinka, haddana xil dambaa ka dambeeyey.
Guutadii ma laga qaaday?
Marka wixiiba waa laga qaaday. Nairobi buu yimid, Nairobi wuu ka tegay oo wuxuu tegey deegaanka. Dowladdu way ka warhaysay, laamaha amnigu way ka warhayeen. Safarkaa gaaban buu u aaday dhankaa Wajaale si uu uga soo adeegto. Sidaasay qabti ku dhacday. Laakiin su-aalo badan baa ka imanaya sida loo qabtay iyo waxa loo sababeeyey.
Intaynaan qabashadiisa u imanin, markii ugu horreysay ee uu Soomaaliya kasoo tegayay ma Nairobi kasoo horreeyey?
Ha, halkan yimid.
Halkan uu yimid.
Ha.
Kadibna?
Kadibna Etoobiya, Addis Ababa maray, Kadibna Jigjigu tegay.
Waay.
Marka
Marka dana isaga shaksi waabuu unbuu watay.
Waa hadda waa qof shacaba. Marka ruux intuu caalamka isaga gudbayo, dalka dal isaga gudbayo, aan hubna wadanin, dhibna wadin, dagaalla aan ku jirin, xogo cad oo sirdoon oo lagu daba socday oo hadda ay Somaliland soo bandhigtayna 3 maalmood bay haysataaye aysan jirin, miyaa dembi u noqon kartaa waxaad ka mid ahayd ciidanka Soomaaliya? Ciidanka Soomaaliya in laga mid noqdo hadday dembi tahay, muxuu ahaa oday Nuux Taani iyo odaygii Muuse Bixi ahaa iyo raggii oo dhan waa dembiilayaale, hala keeno.
Nuux Taani. Maxay ku yihiin?
Dee ciidanka Soomaaliya ay markaa soo mid ahaayeen. Midda kale ee su-aasha weyn ah iyaduna waxay tahay, ciidanka Soomaaliya ee hadda jooga Somaliland maxay dhiba u geysteen? Xabad aakee weligeed kumayna ridine, meelay ku taallana maynan arag. Somaliland
Gooja Cadde ka dagaalamay.
Warkooja Cadde reer baa ka dagaalamay, waxoodiina hadda samaystay, xitaa qof taageeray ma jirin. Laakiin bal waxaan rabaa reer Somaliland intay isdejiyaan oo fadhiistaan inay nagu qanciyaan ciidanka Soomaaliya ee Muqdisho jooga ee aada cadowsanaysaan hal xaba idinkuma ridin, weligiin meelaad joogtaan idinma arag, dhib idinkuma wadaan, iyagoo hadallo khadhaadh oo xun oo intaa idinku tidhaahdaan la mida dhahaya lama arag. Ciraaq waxaan aaminsanahay inaan weliga xitaa magaciisa afkiisa laga maqlin Somaliland, wax kale iska daa, inaan afkiisa laga maqlin ereyga Somaliland yaan aaminsanahay. Marka ruuxaan kuba soo hadal qaadin, aan wax dhibaba kuu haynin, aan maxaan ku idhaahdaa Waxbaba kuu geysanin, ciidan Soomaaliya aad ka mid ahayd.
Waxba kuu geysan. Way.
Ii kaadi. Taa waxaa barbar socda Gobson baa maalin dhawata isku sawiraysa Hargeysa.
Xildhibaanadii.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii.
Diyaaradda kamayna degin laakiin.
Dee sooma marin.
Transit bay ku martay.
Dee transitka Ninkan ba lacag buu ka soo qaadanaya xadhigga Wajaale, 50 tallaabo muusan dhaafin marka la isku duubay.
Dhulka mayna taaban.
Iyadu Hargeysa bay dhex fadhidaa. Marka xildhibaanadii iyo wasiiradiiba ma qabanaysaane, ninkan maxaa ku gooni ah? Mise waxaad moodaysaan qoladan faqashta ula baxdeen? War ma ah.
Waayo kuwa faqashta.
Ninkan dee iyagaa yidhaahdee, iyagaa la weydiinay. Ninkani waa nin geeliinu ay isku meel daaqaan, dadkana fitanta waxa la yidhaahdo waa la nacdalay. Qofka toosiya in la toosiyo ma fiicna, lama hor ordo balaayo.
Maxaa loola jeedaa?
Dadkaa walaalada ah ee deriska ah.
Macnaha ma laba qabiil baa isugu dhici kartaad leedahay hawshiisa?
Dee Ciro in adeerkii Xodayo meel la yidhaahdo, meel 20 kilomitir u jirta yuu joogaa. Ninkan ay iska kaxaysteen ay leeyihiin waaba ciidamada Soomaaliya ka mid ahaana, isna in adeerkii halkaasuu la joogaa.
Xoday wada daaqaya.
Xodayay wada joogaan. Dee geel baa la kala dhici jiray, dad lama kala dhici jirine. Waxaana hadduu wax cusub oo la jideeyo noqdo, dee fitan bilaabatay oo siday kusoo afjaranto dhibkeeda wax badan laga mari doono yay noqon doontaa. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Reer Somaliland oo caqligu ha shaqeeyo.
Laakiin Waa tan waa siyaasada tu qabiil ma iyo saasay ku doodi karaan, soo ma?
Dee siyaasadda ku nagu qanciya. Ninku suu u socdo ilaan siyaasi kasta ay dhulka kama soo foodhicine, meel unbuu salka saari. Ninka walaalkii Xasan Ciraaqi walaalkii 100 halaad iyo qori aa ka haystee, Ilaahay mooyaane cid kale aan aqoonin, Cira walaalkiina uu ag joogo, kaalay ku qanci adigu Ciraaqi oon wax dembiya iga gelin oon ila dagaalamin yaan iska haysanayaa sida ariga 2025-ka. Ruuxaas ma shaqaynayaan. Dadkan walaalaha ayaa la isku dilin. Hadda meel dhow bay joogtaa, intaysan ballaaranin ee meel kale aysan tegin, hawshan waxaa laga qabto. Weliba waxaan fariin gaara u diraya dadka cuqaasha ah ee reer Somaliland ee maxaan ku idhaahdaa waxgalka ah, oo qaar badan oo ka mid a codadkooda aan dhegaystay iina soo diray, sida aadka ana uga xun in dadka deriska ah ee walaalaha ah qori la isugu dhiibo, la isku diro, wax aan meeshaba oolin oo la ekayn meesha laga raaraadiyo. Haddaad rabtaan siyaasi Soomaaliya, Ciraaqi waxaa ka dembi badan gabadha iyo wiilka idinka idin matalaya ee Muqdisho jooga ee kursigiina ku fadhiya, kadibna Hargeysa iyo Burco siduu doono u mara. Kaasaa ka dembi badan haddaad qadiyad guud ka hadlaysaan. Haddii kalena dee bahasha haddii laysdhex mari maayo.
Haye, aan soo gabagabayno. Saaka waxaad ka hadashay qaabkii loo qabtay Xasan Ciraaqi, gaar ahaanna Salaam Bank qolo la yidhahdo aad eedeyn kulol u jeedisay. Bangi lacag taale iyo siyaasad maxaa iska khuseeya? Maxaa aad u jeedisay?
Nuro, waxaa iska khuseeya Horta waan kala garan lahay inuu bangigii Salaam Banki sirdoon noqday iyo inuu bangigii dadku ay hantidooda iyo maalkooda iyo sirtooda iyo xogtoodaba ay ku aamineen inuu yahay yaan kala garan lahay. Balaayaduba meeshay ka bilaabatay ninka laga raacay waa bangiga Salaam Banki. Halkaas Markii uu tegey horta isagoo wax walba soo dhammaystay oo xagga daantan deegaanka ka dhammaystay yaa wuxuu weydiiyey wiilashii la socday, war ma la heli karaa bangiga Salaam Banki?
Sidee looga raacay?
Waxay dhaheen haa, xadhigga markii saa loo tallaabo yuuba ku yaalaaba meeshan ugu sokaysa, waxbaa igaga xidhanayana marya aan aadnay. Waa la aaday, meeshii baa la tegey. Markii loo tegey qoladii bangiga, nambarkiisiiba u sheegay soo ma? Markuu nambarkii geliyey kombyuutarkii Salaam Banki iyo wuxuu arkay xogtiisa. Ninkan lacago badan baa maray, sargaal dowladeed buu ahaa, macluumaadkiisa iyo xogtiisaa ku jira, damiinkiisaa ku jira, wuxuu yahay baa ku jira, yacni macluumaadkiisa o dhan baa ku jira. Marka markii uu ogaaday wuu taakeeyey, wuxuu yidhi khadkaa iga hadlaysanaya iisu. Horta maya, wuxuu ku yidhi simikaarkaagii xaggaa ku isticmaalaysay koonfur inaad keento mooyaane waxba lagama soo saari karo meesha, wax jirana ma aha, shardi laysku xili jiray kaasu ma aha, waa shardi dan leh. Taleefonkiisii buu dib ugu laabtay, simikaarkii buu ka soo bixiyeyba, waa kan buu yidhi, waa ku jiraa. Wuxuu yahay waay khadkaa naga hadlaysa, ma Somaliland ba khadka halaabaa? 5G bayba isticmaalaan, Nairobi lagu isticmaalin. Khadkaa naga hadlaysan halkaa noo fadhiiso yidhi. Isaguna kana moj waxbaa si ka ahe waa fadhiista. Waxaa loo diyaariyey gaadhigii iyo ciidankii qaban lahaa ee bastooladaha watay inta uu meesha fadhiyo ee lagu hayo. Bartii baa laga soo qabtay. Sargaal kale oo ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan yaa lala qabtay oo la socday. Sargaalkii markii magaalada banaanka looga bixiyey labadoodiiba,
Marka labadooda bes ay ahayn.
Labadood basay ahaayeen. Markii banaanka magaalada looga bixiyaa lagu yihi adiga deegaanka Soomaalida dee wax xiriir fiican baa naga dhexeeya, wax dhibana uma qabnee, hor iska tag. Isagiina waa lasii kaxaystay isla markiiba.
Marka ma Bangiga laga dhex qabtaad leedahay, kursiga bangiga uu ku fadhiyay?
Dee maya, bangigii suu u joogay khadkii baa yar cuslaaday soo maaha? In hortiisa laga qabtay iyo in gudaha laga qabtay anu ma kala caddayn karo, laakiin xogta sidii la igu sheegay sidaasay ahayd. Ninkii la socdana uu ii sheegay.
Marka adil xogtaa waxaa ku siiyey qofkii lala qabtay lala socday.
Qofkii Isaga la socday ee laga qabtay ee ka soo hadhay yaa ii sheegay, wax ku tiri kuteena maaha oo anugu aan toos ula hadlay. Isagiina wuu soo bixi. Marka sidaas ayaa iyo kii ku kaxaysteen kana kusoo baxeen xoguhu. Marka hadda waxay leeyihiin maalinkii horta waa laga daba hadlay oo deegaanka Soomaalida ka daba hadlay. Waxaa leeyihi ninkaas iska soo celiyay. Waxay dhaheen waan soo celinaynaa. Waxaa wararku sheegayaan in la qaaday, Hargeysa la geeyey, baadhitaano lagu sameeyey. Taliyaashii sirdoonka ee Somaliland ee lala hadlayna waxay yidhaahdeen waanu soo celinaynaa. Shalay bay ballameen, ballantii shalay maysan fulinin. Maantadan oo dadka in badan oo ka mid ah ay qorayaan in hawshii ninkaasi ay dhammaatay, iyo haddana waxaa la yidhi waa la keenayaa maanta, ilaa haddana lama keenin. Dad badan oo wanaag ka talinaya oo fariimo wanaagsan diraya oo ninkaa ma haysan kartaane iska soo daaye intuusan fidno kale inagu abuurin lena waan arkayo. Iyaga dhexdooda odayaashoodii baa ka howlgalay, dowladda la hadlay, maxaan ku idhaha, intii caqligalka ahayd. Intii kalena dee weliba waxay la soo taagan yihiin dowladda Soomaaliya ee sarkaal ka yimid Yaanu haysanaa.
Yaanu haysanaa.
Waxaasuna ma shaqaynayaan. Haddii dowladda Soomaaliya sarkaal ka yimid la haysanayo, Muuse Biixina inoo soo qabta, Baasta Macaanna inoo soo qabta, hebelowgii kalena soo qabta, saraakiisha inoo wada xidhxidha.
Kuwaasi dowladda Soomaaliya la dagaalameen.
Oo kani waagaa maba jirin be, misaga dowladda Soomaaliya ba ogaa kan.
Waagaas.
Ha.
Haye.
Dowladda Soomaaliya.
Hadda ka mid yahay.
Dee hadda hadday wax u geysatay Somaliland ha noo sheegaan, waan u garaabaynaaba, waxaan leenahay ninkaas isagaa idin soo doontay.
Maamul goboleedka dhanka jartay ba.
Fiiri, waxba cidi kama jarin, nimanku iyagaa isfahmi waayeen intay dagaalameen. Horta baalka ha igu celin, hawsha colaad badan baan ku kasbaday.
Ha igu celin.
Ha igu celin. Laakiin Soomaalida hadda joogta iyo ciidanka Soomaaliyeed ee jooga iyo xukuumadda joogta hadday rabto inay Somaliland la dagaalanto, wax badan oo ay kula dagaalami lahayd yaa u furan, laakiin lalama dagaalamo. Iyagaasa dagaal minallaahida Iskaga jira.
Ku jira.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Nuro, deegaanka Soomaalida qofkii koowaad ee laga afduubto ama la qabsado isagoo Somaliland soo dhex maray ma aha Xasan Ciraaqi. 1, 2, 3, 4, 5, 10 bay gaadhayaan intii hadda
Oo iyagoo deeganka Soomaliya ka tegay la qabtay.
Intii isbedelku hadda uu dhacay, ha, ama iyagoo Hargeysa soo maraya ha lagu dhego Ninkii maxaan ku idhahdaa weriyaha muddada dheer ay haysteen ama Ha, ama iyagoo maxaan ku idhahdaa si kala badintooda usoo fushanaya ha lagu maro.
Cabdiraxmaan Sahal.
Waxaa xusid mudan dadka xanuunsan ee Somaliland ka imanaya inay wadadan Wajaale iyo Jigjiga soo maraan ilaa iyo Harara ay socdaan, cidina aysan sidaa ugu leexinin, iyadoo la garanaya inay dal kale ka yimaadeen. Etoobiya ahayd inay wax ad adkaysa haddii cidi wax ad adkaynayso. Meesha sideedaba dad Hargeysa Jigjiga u dhashay oo
Dee Hargeysa ji waxba kuma kala maqna.
May, waxba kuma kala maqna, laakiin sideedaba ma arkaysid qof Jigjiga lagu dhibaataynayo oo dadka reer Jigjiga ay dhibaataynayaan inuu Somaliland ka yimid, laakiin waad arki qof Somaliland lagu dhibaataynayo oo loo dhibaataynayo inuu Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ka yimid. Jigjiga markaan leeyahay waa dee caasimadeennii ee guud ahaanba gobollada kala duwan ee deegaanka. War dadkan la qafaalanaya ha la iska daayo. In dad la qafaashaayey waxay leedahay in dad la qafaasho, tilka bitilka, qaniyaba qaniyaa kaa fujisa. Haddii nabad iyo wanaag iyo walaalnimo ay ina wada deeqdana, aan gogosha ku wada fadhino. Haddayna ina deeqinoo ruuxi la rabo sida ariga la ysaga qabsan karana, ilaa iyo Goday beeraha ah yay yimaadaan Isaaq iyo baabuurtooda. Ka daaya, annagu uma tilmaamayno dadka wax magaratada ma lihin sidaa sameeye, laakiin idinku ka daaya fidnada toosinaysaan.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, hadda maxaa la filayaa? Ma in la keeno ninkii odayga ahaa? Ma in Xamar ay kala xaajooto? Isba xadhigan hadda ma Xamar buu u yaallaa mise Jigjiga u yaallaa?
Qaar baa waxay leeyihiin, horta warka hadda Jijiga yaalla waxaa weeye in la wada hadlay, labada xukuumadood wada hadleen, ninka
Oo macnaha ay dowladdii Soomaaliya ka madax bannaan
waa xogta rasmiga ah. Ninkan la soo dayn doono goor ay qaadato ma ogi, inay saacado qaadani, inay maalmo qaadani. Dee iyaga laftirkooda baadhitaano xaq bay u leeyihiin ay ku marmarsoon karaan muddo waqti ah. Laakiin qaar baa waxay leeyihiin ninka waxaa loo geynayaa Axmed Madoobe.
Maxaa kala jira Axmed?
Axmed Madoobe baa loo geynayaa bay leeyihiin.
Axmed Madoobe soo meesha ka yimid maaha?
Jubbaland buu yuu ciidanka markii hore kaga soo biirayba, soo maa? Dhan waa heer Jubbaland, dhan waa heer Wardheer ninkani, dhan waa heer Jigjiga, dhan waa heer Nairobi, dhan waa heer Muqdisho. Waa nin fara badan, innagoo dhan baana sida iska ah. Marka waxay leeyihiin Axmed Madoobe baan la geynaya, loo geynaya. Anugu hadalkaa markaan maqlay waxaan idhi Axmed Madoobe waaban ka soo qaadan karaa, isaga geeya, sababtoo ah waxaan ogahay Axmed Madoobe qadiyadahan inuusan waxba ku yeelinba.
Inuu waxba yeelayn.
Maalinkii dagaalku uu dhacayay Raas Kamboni ma sheegin hadday xabadoo socotaa ay ku Laakiin xitaa haddii la qaban lahaa Marka Axmed Madoobaha sheegaysaa Noogu geeya.
Ay ku dhici lahayd. waxba lama yeeleen. Usoo geeya.
Anugu dagaalkii Raas Kamboni maalinkii uu socday, Xasan Ciraaqi halkan aynu fadhinay, Sidaan uga soo horjeedayna waad ogeyd.
Yaan barnaamijyo kaga duubnay.
Maantana walaalkaa markuu gardaran yahayna u heeli, marka laga gardaran yahayna u heeli. Shalay wuu gardaraayo, waxaan ugu heelinaya inaan afkayga aan ku qabtoon idhaahdo ka daa, dhiig ha ku daadinin Jubbaland. Maantana waan u heelinayaayo in ii door iska xidho dee ku taageeri maayo.
In Somaliland aan dhaho.
War Somaliland ma ahe, beelaha meesha joogeen. Marka taana iyadana uga aamusi maayo oo nin la iska xidho dee ma aha oo berri anaa ku xigaya. Marka waxaan leenahay bahasha dhulka la dhigo, cuqaasha iyo caqliguna ha shaqeeyaan.
Aad buu mahadsan Aad buu mahadsan yahay. Waxaan u rajaynaynaa ninkaas inuu xorriyadiisa helo, Xasan Ciraaqi. Dabcan wax dembi oo Hargeysa iyo Wajaale iyo Burcatoona ka galay ma jirto. Marka ninkaas Soomaaliyeed maaragtay isagoo bangiga sida la sheegay lacag ka qaadanaya halkaasi lagu qabtay. Waan rajaynaynaa inuu xorriyadiisa helo weliba sida ugu dhaqsaha badan. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ninkaas iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba in ninkaasi hawshiisa sida ugu dhaqsaha badan xorriyadiisa looga shaqeeyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, wixii war ee kasoo kordhan aan idinla wadaagi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa aniga iyo saaxiibkay Guuleed oo idinku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo.